Mid ah Haramcad ayuu dilay ayaa wuxuu soo dhigay, ayaa waxaa soo dhigay nin cunug xun oo Yurub joogo. Waxaan kuu sheegayaa horta, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Aniga shacabka waxay ugu barteen shaqadeydii, shaqadeydana waa aqaanaa. Macnihi shacabka waxay ugu barteen hal shaqo, shaqada ay ugu barteenna weli waa aan hayaa, macnihi kama aanan tegin. Waxaan joogaa dalxiiska aad igu taqaaneen, goobtii dalxiiska aad igu taqaaneen baa joogaa. Dee dhacdada halkan ka dhacdayna muxuu ahaaye, wax la ogyahay wey. Sarkaal walba oo la weydiiyo su-aashaas waa uu ka jawaabi karaa dhacdada inta ka dhacday. Dee waxba yaa laaneero lagu marmarsiyoonin, waxba yaa jiira laysoo gelin. Ninka aniga daarag, ninkii rabo daarag ha igu yimaado. Facebook waxa la wareejinaya anugu waxba igama gelin, shaqana kuma lihi. Waana aragtaan hadda xitaa anugu mararka qaarkood qori maba qaataba, hubka inta badan maba qaataba aniga. Xilli oo muxuu ahay qalalaase uu jiro oo aan kala ilaalinayo ciidamada halkan ay dowladda keentay, ama Haramcad ha noqdaan ama boolis ha noqdaan, iyo ciidanka hore militariga gadoodka ahay oo halkan joogeen ay dowladda mushaarka ka goosatay, markay isku dhacaan unbaa aniga qoray lasoo baxa aan shacabka ku waardiyeyaa. Anugu qof cadaawad igala dhexaysana ma jirto, qof aan muxuu ahaa gaar u raasaayana ma jiraan. Dee warkan barbagaanka oo laga dhex wado Facebooka, ciddii soo dhigtay unbay aabba dhehaysaa. Ninka soo dhigay Facebooka Taliya Laandheere ayaa dad dilay, ninkaas ayay aabba dhehaysaa. Dilkana asigaa dilay, ninka Facebooka soo dhigay ayaana dilay. Muxuu ahaaye, ummadda Soomaaliyeed intay taqaano ama oo magac ahaan ay taqaano ama inta facekayga taqaano, waxaan idiin sheegayaa anugu gacan ku dhiiglana maahi, waxna ma dilo. Intaasaa ummad Soomaaliyeed halkaan igu imaanayeen aan ku badbaadinaya iyadoo dagaalla halkaan ka jiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo halkaan ka dhacay, weerarkii ugu dambeeyey halkaan ka dhacay ee booliska iyo ciidamada muxuu ahaay gadoodka halkaan joogaan ay isku weerareen, muxuu ahaay dagaalkaasne dee anugu shacabka aan badbaadiyey markhaati ah, gabdhihii halkaan aan ku badbaadiyey, wiilashii halkaan ila joogeen ayaa markhaati ka inaa anugu qafnana aana gumaadin, muxuu ahaay dagaalna aanan qaadin, qafna dagaal kuma qaado. Goobtan aniga aan ka taliyo ee Abaydhaxan, qafkii oo yidhaaho shalay baa dagaal ka dhacay, dad baana lagu laayay, wariyihii dhahay, wariyaha oo dhaho muxuu ahay Abaydhaxan baa shalay dagaal ka dhacay, caddayn baa laga rabaa iyo muxuu ahay meeshii aan ku laayay saraakiisha Abaydhaxan baa anugu shalay joogay, ilaa haddana Abaydhaxan baan joogaa. Meeshii aan ku laayay, wariyow, wariyow, anu dadka meeshaan ku laayay adaan kaa rabaa niyow. Waxaa ka soo hadashay hadda muxuu ahaaye dibadda, dalka dibaddiisa ayaa ka soo hadashay oo waxaa Facebook soo sawirkaygaa soo qaadatay, Facebookaa soo dhigtay iyo muxuu ahay sarkaalkii shalay halkan ku dhintay iyo sawirkayga isku soo dhejisay. Muxuu ahay waxaa dhahay Taliya Laandheere ayaa dilay, muxuu ahay sarkaalkan ayaad ku soo qortay Facebooka. Adeer gacaliye, haddaad rabto aniga muxuu ahay oo inaa aan muxuu ahay dagaal aan galo ama barbagaan aad iga sheegto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay alnamiim laa yadkhulu ljanna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay alnamiim laa yadkhulu ljanna, ninkii isku diraalaha jannada ma galo. Alnamiim laa yadkhulu ljanna, alnamiim laa yadkhulu ljanna. Adigana janna ma arkaysid, halkaanaana kugu sugayaa. Stay here. Waad imaanaysaa Soomaaliya. Wararka aad iga soo qortay waxaan jawaabteeda aan ku siinayaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Aniga social media caan baan ka ahay, adigana caan baa ka tahay. Cunuga soo qoray adna caan baa ka tahay. Warar baana soo tabisaa oo been iyo barabagaan ay ciyaal kuu soo sheegaan baad soo tabisaa. Dee anugu wararkaasna waxba igama gelin, saaxiib gacali, gacan ku dhiiglana maahi. Dee muxuu ahay Soomaalidana waxay dhahdaa sadar muuqda su-aalkan horanaan kugu sheegay. Waxaan aad soo qorqoranaysa maarkin oo Facebook soo qorqorayso, anigu waxba igama gelin, iska soo qorqoro. Anigu meeshii aan ka telinayay baan joogaa Abaydhaxan, shacabna waa iila joogaan hadda oo dalxiisayaal ah. Waxaana shaqo ku leeyahay dalxiis. Muxuu ahay adigana halkaanaad imaanaysaa dalxiis adoo ah oo Yurub ka yimid baa halkan kugu sugayaa, saaxib. Dilka aad ii saarinaysa ma arkin oo hadda dilka hadda aad ii saarinaysa waxaad ka jawaabaysaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Markaad adiga cagaha soo dhigto Soomaaliya, dilka aad aniga hadda aad ii saarinayso markaad ayaa ka jawaabaysaa, saaxib. Hawshaadana iska wado. De waxaa rabta kusoo qorqoro adaad muxuu ah nin Yurub joogo waxba ii sheegi maayo, saaxib. Daahir Cali soo camalaa tahay, wax raba iska soo sheegaya. Waxaa rabta iska soo sheeg.
Sarkaalkii shalay halkan ku dhintayne dee Habargidir muxuu ahaa anigu walaalkayga dishay, muxuu ahaay, ceelashay ku dileen, magtoodiina magtii walaalkayna ilaa iyo hadda ima aysan keenin Habargidir. Haddaad qolo ay lacag ku siisay ay ku tiri, muxuu ahaay, Taliya Laandheer ku nab, kiiskan dusha ka saar Taliya Laandheere. Adeer gacali, anugu saas waxay ugu fuuli maayaan. Ciidanka halkaa isaga hor yimidna waa ciidan is yaqaana, saaxiib, oo hebel iyo hebel iyo hebel is wada dhahayo. Ciidanka halkan jooga ma arkinoo Jabad iyo Howd ciidamada ah waa is yaqaanin, Haram Cadna waa istaqaanaa, Jabad iyo Howdna waa istaqaanaa. Dagaalkii ugu dambeeyey halkan ka dhacayay ee muxuu ahaa gurmadka booliska ay soo siinayaan Haram Cad, anugu waxaan la hadlayay muxuu ahaa ninkii la yidhaaho Farxan Qaroole, aan dhahayay buuladii waa laga qaxay Abaydhaxan, waa laga qaxay Jasiiro, waa laga qaxay Alleere, maxay ku dhacday ciidamada inay muxuu argagixiyaan shacabka meesha ku dhaqan ayaan dhahayay macnihii. Asigana waa ugu garowsaday, Farxan Qaroole waa iga garowsaday. Wuxuu yidhi: "Saaxib, annaga wax dagaala ma gelayno, hoteelkaa Jasiiraan joogayn ciidamada dhigayaa, Hotel Jasiira ma dhaafayaan, muxuu ahay, wax dagaalana shaqo kuma lihin. Waxaan u imaanay Haramcad, waxay halkan u timid in ay muxuu ahay ay kala dhex gasho ciidamada halkan ku dagaalamayo, muxuu ahay, ee ka wada tirsan dowladda ay u timid, booliska iyo muxuu ahay ciidamada militariga oo godoodka ayay halkan u imaadeen inay kala dhexdhexaadiyaan, ay muxuu ahay waan waan u kala qaadaan oo ciidanka la kala qaado, kii militari ka yimid militarigiisa u noqdo, kii booliska soo baxsaday oo meeshan soo galayna muxuu ahay inuu u noqdo, kii Haramcad ka soo baxsaday naftigiisana inuu muxuu ahay u noqdo ayay ballanka u ahaa ani muxuu ahay Farxaan Qaroole. Waa waantii ayadoo lagu jiro oo muxuu ahaa arrintii hoos loo dhigayo ayaa muxuu ahaa isku dhac haddana meeshan ka dhacay shalay. Anigu goobteyda kama aanan tegin, dagaalna shaqo kuma balihiba. Waan waantii aan ku jiray oo muxuu ahaa aan kala dhexgelayay, maadaama oo dagaallo ay meeshan ka socdaan oo laysku ugaarsanayo, dad badanna ay muxuu ahay arrintaas ay gacansaar ay la leeyihiin. Hadda dowladda haddii la ridayo anu waxba igama gelin. Shaksi waxaan ahay aniga dalxiiska halkan kusoo dhaweeyo oo muxuu ahay soo oo Soomaaliyana caan ku ah, dalka dadka dhexdiisana caan ku ah. Cidda aan wax u dhimay ayaa wax iga sheegan kardha. Aniga qabka aniga aan wax u dhimay ayaan wax iga sheegan karo, laakiin social media wararka lala dhex marayo waxba igama gelin. Cunuga soo dhigayna asay aabadhahaysaa, saaxib. Waxaan u dirayaa dhammaan Facebooklayaasha caanka, dhalinyarada Facebooka caanka ku ah sidayda, wararka beenta oo la sheegayo jawaabteeda idinka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Salaan kadib, social mediaha waxaa la soo dhigay warar qaldan. Warkaas qaldan ninkii soo dhigay, wariyaha soo dhigay, cunuga cunka oo Yurub joogo soo qoray Taliya Laandheere ayaa wuxuu dilay muxuu ahaay saraakiil Taliya Laandheere ayaa wuxuu dilay saraakiil muxuu ahaay oo ciidamada dowladda ka mid ah, Haramcad ayuu dilay, ayaa wuxuu soo dhigay, ayaa waxaa soo dhigay nin cunug xun oo Yurub joogo. Waxaan kuu sheegayaa horta, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Aniga shacabka waxay ugu barteen shaqadeydii, shaqadeydina waa aqaanaa macnihi. Shacabka waxay ugu barteen hal shaqo, shaqada ay ugu barteenna weli waa aan hayaa macnihi, kama aanan tegin. Waxaan joogaa dalxiiska aad igu taqaaneen, goobtii dalxiiska aad igu taqaaneen baa joogaa. Dee dhacdada halkan ka dhacdayna muxuu ahaaye wax la ogyahay wey. Sarkaal walba oo la weydiiyo su-aashaas waa uu ka jawaabi karaa dhacdada inta ka dhacday. Dee waxba yaa Laandheero lagu marmarsiyoonin, waxba yaa jiira laysoo gelin. Ninka aniga daarag, ninkay rabo daarag ha igu yimaado. Facebook waxa la wareejinaya anigu waxba igama gelin, shaqana kuma lihi. Waana aragtaan hadda xitaa anugu mararka qaarkood qoray maba qaataba, hubka inta badan maba qaataba aniga. Xilli oo muxuu ahay qalalaase uu jiro oo aan kala ilaalinayo ciidamada halkan ay dowladda keentay, ama Haramcad ha noqdaan ama boolis ha noqdaan, iyo ciidanka hore militariga gadoodka ahay oo halkan joogeen ay dowladda mushaarka ka goosatay, markay isku dhacaan unbaa aniga qoray lasoo baxa aan shacabka ku waardiyeyaa. Anugu qof cadaawad igala dhexaysana ma jirto, qof aan muxuu ahaa gaar u raasaayana ma jiraan.
Dee warkan barbanaanka oo laga dhex wado Facebooka, ciddii soo dhigtay unbay aabba dhehaysaa. Ninka soo dhigay Facebooka Taliya Laandheere ayaa dad dilay, ninkaas ayay aabba dhehaysaa. Dilkana asigaa dilay, ninka Facebooka soo dhigay ayaana dilay. Muxuu ahaaye, ummadda Soomaaliyeed intay taqaano ama oo magac ahaan ay taqaano ama inta facekayga taqaano, waxaan idiin sheegayaa anugu gacan ku dhiiglana maahi, waxna ma dilo. Intaasaa ummad Soomaaliyeed halkaan igu imaanayeen aan ku badbaadinaya iyadoo dagaalla halkaan ka jiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo halkaan ka dhacay, weerarkii ugu dambeeyey halkaan ka dhacay ee booliska iyo ciidamada muxuu ahaay gadoodka halkaan joogaan ay isku weerareen, muxuu ahaay dagaalkaasne dee anugu shacabka aan badbaadiyey markhaati ah, gabdhihii halkaan aan ku badbaadiyey, wiilashii halkaan ila joogeen ayaa markhaati ka ah inaan anugu qafnana aana gumaadin, muxuu ahay dagaalna aanan qaadin, qafna dagaal kuma qaado. Goobtan aniga aan ka taliyo ee Abaydhaxan, qafkii oo yidhaaho shalay baa dagaal ka dhacay, dad baana lagu laayay, wariyihii dhahay, wariyaha oo dhaho muxuu ahay Abaydhaxan baa shalay dagaal ka dhacay, caddayn baa laga rabaa iyo muxuu ahay meeshii aan ku laayay saraakiisha. Abaydhaxan baa anugu shalay joogay, ilaa haddana Abaydhaxan baan joogaa. Meeshii aan ku laayay, wariyow, wariyow, anu dadka meeshaan ku laayay adaan kaa rabaa niyow. Waxaa ka soo hadashay hadda muxuu ahaaye dibadda, dalka dibaddiisa ayaa ka soo hadashay oo waxaa Facebook soo sawirkaygaa soo qaadatay, Facebookaa soo dhigtay iyo muxuu ahay sarkaalkii shalay halkan ku dhintay iyo sawirkayga isku soo dhejisay. Muxuu ahay, waxaa dhahay Taliya Laandheere ayaa dilay, muxuu ahay sarkaalkan ayaad ku soo qortay Facebooka. Adeer gacaliye, haddaad rabto aniga muxuu ahay oo inaa aan muxuu ahay dagaal aan galo ama barabagaan aad iga sheegto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Ninkii isku diraalaha jannada ma galo. Alnamiim laa yadkhulu ljanna, alnamiim laa yadkhulu ljanna. Adigana janna ma arkaysid, halkaanaanu kugu sugayaa. Stay here. Waad imaanaysaa Soomaaliya. Wararka aad iga soo qortay waxaan jawaabteeda aan ku siinayaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Aniga social media caan baan ka ahay, adigana caan baa ka tahay. Cunuga soo qoray adna caan baa ka tahay. Warar baana soo tabisaa oo been iyo barabagaan ay ciyaal kuu soo sheegaan baad soo tabisaa. Dee anugu wararkaasna waxba igama gelin, saaxiib gacali, gacan ku dhiiglana maahi. Dee muxuu ahay, Soomaalidana waxay dhahdaa sadar muuqda su'aalkan horanaan kugu sheegay. Waxaan aad soo qorqoranaysa maarkin oo Facebook soo qorqorayso, anigu waxba igama gelin, iska soo qorqoro. Anigu meesha aan ka telinayay baan joogaa, Abaydhaxan. Shacabna waa iila joogaan hadda oo dalxiisayaal ah. Waxaana shaqo ku leeyahay dalxiis. Muxuu ahay, adigana halkaanaad imaanaysaa dalxiis adoo ah oo Yurub ka yimid baa halkan kugu sugayaa, saaxib. Dilka aad ii saarinaysa ma arkin oo hadda dilka hadda aad ii saarinaysa waxaad ka jawaabaysaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Markaad adiga cagaha soo dhigto Soomaaliya, dilka aad aniga hadda aad ii saarinayso markaad ayaa ka jawaabaysaa, saaxib. Hawshaadana iska wado. De waxaa rabta kusoo qorqoro adaad muxuu ah nin Yurub joogo waxba ii sheegi maayo, saaxib. Daahir Cali soo camalaa tahay, wuxuu raba iska soo sheegaya. Waxaa rabta iska soo sheeg. Sarkaalkii shalay halkan ku dhintayne dee Habar Gidir muxuu ah anigu walaalkayga dishay, muxuu ahaye ceelashay ku dileen, magtoodiina magtii walaalkayna ilaa iyo hadda ima aysan keenin Habar Gidir. Haddaad qolo ay lacag ku siisay ay ku tiri muxuu ahaye Taliya Laandheer ku nab, kiiskan dusha ka saar Taliya Laandheere. Adeer gacali, anugu saas waxay ugu fuuli maayaan. Ciidanka halka ay isaga hor yimidna waa ciidan is yaqaana, saaxiib, oo hebel iyo hebel iyo hebel is wada dhahayo. Ciidanka halkan jooga ma arkinoo Jabad iyo Howd ciidamada ah waa is yaqaanin, Haram Cadna waa istaqaanaa, Jabad iyo Howdna waa istaqaanaa. Dagaalkii ugu dambeeyey halkan ka dhacayay ee muxuu ahaa gurmadka booliska ay soo siinayaan Haram Cad, anugu waxaan la hadlayay muxuu ahaa ninkii la yidhaaho Farxan Qaroole, aan dhahayay buuladii waa laga qaxay Abaydhaxan, waa laga qaxay Jasiiro, waa laga qaxay Ceeldheere, maxay ku dhacday ciidamada inay muxuu argagixiyaan shacabka meesha ku dhaqan ayaan dhahayay macnihii. Asigana waa ugu garowsaday, Farxan Qaroole waa iga garowsaday. Wuxuu yidhi: "Saaxib, annagu wax dagaala ma gelayno, hoteelkaa Jasiiraan joogayn ciidamada dhigayaa, Hotel Jasiira ma dhaafayaan, muxuu ahay wax dagaalana shaqo kuma lihin. Waxaan u imaanay Haramcad, waxay halkan u timid in ay muxuu ahay ay kala dhex gasho ciidamada halkan ku dagaalamayo, muxuu ahay ee ka wada tirsan dowladda ay u timid, booliska iyo muxuu ahay ciidamadan militariga oo godoodka ayay halkan u imaadeen inay kala dhexdhexaadiyaan, ay muxuu ahay waan waan u kala qaadaan oo ciidanka la kala qaado, kii military ka yimid militarigiisa u noqdo, Kii booliska soo baxsaday oo meeshaan soo galayna, muxuu ahaye, inuu u noqdo, kii Haramcad ka soo baxsaday naftigiisana inuu, muxuu ahaye, u noqdo ayay ballanka u ahaa. Ani, muxuu ahaye, Farxaan Qaroole kamid ah Haramcad ayuu dilay ayaa wuxuu soo dhigay, ayaa waxaa soo dhigay nin cunug xun oo Yurub joogo. Waxaan kuu sheegayaa horta, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Aniga shacabka waxay ugu barteen shaqadeydii, shaqadeydana waa aqaanaa. Macnihi shacabka waxay ugu barteen hal shaqo, shaqada ay ugu barteenna weli waa aan hayaa, macnihi kama aanan tegin. Waxaan joogaa dalxiiska aad igu taqaaneen, goobtii dalxiiska aad igu taqaaneen baa joogaa. Dee dhacdada halkan ka dhacdayna, muxuu ahaaye, wax la ogyahay wey. Sarkaal walba oo la weydiiyo su-aashaas waa uu ka jawaabi karaa dhacdada inta ka dhacday. Dee waxba yaa laaneero lagu marmarsiyoonin, waxba yaa jiira laysoo gelin. Ninka aniga daarag, ninkay rabo daarag ha igu yimaado. Facebook waxa la wareejinaya anugu waxba igama gelin, shaqana kuma lihi. Waana aragtaan hadda, xitaa anugu mararka qaarkood qoray maba qaataba, hubka inta badan aan maba qaataba aniga. Xilli oo, muxuu ahay, qalalaase uu jiro oo aan kala ilaalinayo ciidamada halkan ay dowladda keentay, ama Haramcad ha noqdaan ama boolis ha noqdaan, iyo ciidanka hore militariga gadoodka ahay oo halkan joogeen ay dowladda mushaarka ka goosatay, markay isku dhacaan unbaa aniga qoray lasoo baxa aan shacabka ku waardiyeyaa. Anugu qof cadaawad igala dhexaysana ma jirto, qof aan, muxuu ahay, gaar u raasaayana ma jiraan. Dee warkan barbagaanka oo laga dhex wado Facebooka, ciddii soo dhigtay unbay aabba dhehaysaa. Ninka soo dhigay Facebooka Taliya Laandheere ayaa dad dilay, ninkaas ayay aabba dhehaysaa. Dilkana asigaa dilay, ninka Facebooka soo dhigay ayaana dilay. Muxuu ahaaye, ummadda Soomaaliyeed intay taqaano ama oo magac ahaan ay taqaano ama inta facekayga taqaano, waxaan idiin sheegayaa anugu gacan ku dhiiglana maahi, waxna ma dilo. Intaasaa ummad Soomaaliyeed halkaan igu imaanayeen aan ku badbaadinaya iyadoo dagaalla halkan ka jiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo halkan ka dhacay, weerarkii ugu dambeeyey halkan ka dhacay ee booliska iyo ciidamada, muxuu ahaay, gadoodka halkan joogaan ay isku weerareen, muxuu ahaay, dagaalkaasne dee anugu shacabkii aan badbaadiyey markhaati ah, gabdhihii halkaan aan ku badbaadiyey, wiilashii halkaan ila joogeen ayaa markhaati ka inaa anugu qafnana aana gumaadin, muxuu ahay, dagaalna aanan qaadin, qafna dagaal kuma qaado. Goobtan aniga aan ka taliyo ee Abaydhaxan, qafkii oo yidhaaho shalay baa dagaal ka dhacay, dad baana lagu laayay, wariyihii dhahay, wariyaha oo dhaho, muxuu ahay, Abaydhaxan baa shalay dagaal ka dhacay, caddayn baa laga rabaa iyo, muxuu ahay, meeshii aan ku laayay saraakiisha. Abaydhaxan baa anugu shalay joogay, ilaa haddana Abaydhaxan baan joogaa. Meeshii aan ku laayay, wariyow, wariyow, anu dadka meeshaan ku laayay adaan kaa rabaa niyow. Waxaa ka soo hadashay hadda, muxuu ahaaye, dibadda, dalka dibaddiisa ayaa ka soo hadashay oo waxaa Facebook soo sawirkaygaa soo qaadatay, Facebookaa soo dhigtay iyo, muxuu ahay, sarkaalka shalay halkan ku dhintay iyo sawirkayga isku soo dhejisay. Muxuu ahay, waxaa dhahay Taliya Laandheere ayaa dilay, muxuu ahay, sarkaalkan ayaad ku soo qortay Facebooka. Adeer gacaliye, haddaad rabto aniga, muxuu ahay, oo inaa aan, muxuu ahay, dagaal aan galo ama barbagaan aad iga sheegto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Ninkii isku diraalaha jannada ma galo. Alnamiim laa yadkhulu ljanna, alnamiim laa yadkhulu ljanna. Adigana janna ma arkaysid, halkaanaana kugu sugayaa. Stay here. Waad imaanaysaa Soomaaliya. Wararka aad iga soo qortay waxaan jawaabteeda aan ku siinayaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Aniga social media caan baan ka ahay, adigana caan baa ka tahay. Cunuga soo qoray adna caan baa ka tahay. Warar baana soo tabisaa oo been iyo barabagaan ay ciyaal kuu soo sheegaan baad soo tabisaa. Dee anugu wararkaasna waxba igama gelin, saaxiib gacali, gacan ku dhiiglana maahi. Dee muxuu ahay, Soomaalidana waxay dhahdaa sadar muuqda su-aalkan horanaan kugu sheegay. Waxaan aad soo qorqoranaysa maarkin oo Facebook soo qorqorayso, anigu waxba igama gelin, iska soo qorqoro. Anigu meesha aan ka telinayay baan joogaa, Abaydhaxan. Shacabna waa ila joogaan hadda oo dalxiisayaal ah. Waxaana shaqo ku leeyahay dalxiis. Muxuu ahay, adigana halkaanaad imaanaysaa dalxiis adoo ah oo Yurub ka yimid baa halkan kugu sugayaa, saaxib. Dilka aad ii saarinaysa ma arkin oo hadda dilka hadda aad ii saarinaysa waxaad ka jawaabaysaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto.
Markaad adiga cagaha soo dhigto Soomaaliya, dilka aad aniga hadda aad ii saarinayso, markaad ayaa ka jawaabaysaa, saaxib. Hawshaadana iska wado. De waxaa rabta kusoo qorqoro. Adaad muxuu nin Yurub joogo waxba ii sheegi maayo, saaxib. Daahir Cali soo camalaa tahay, wuxuu raba iska soo sheegaya. Waxaa rabta iska soo sheeg. Sarkaalkii shalay halkan ku dhintayne, dee Habar Gidir, muxuu ahaa, anigu walaalkayga dishay, muxuu ahaay, ceelashay ku dileen, magtoodiina, magtii walaalkayna ilaa iyo hadda ima aysan keenin Habar Gidir. Haddaad qolo ay lacag ku siisay ay ku tiri, muxuu ahaay, Taliya Laandheer ku nab, kiiskan dusha ka saar Taliya Laandheere. Adeer gacali, anugu saas waxay ugu fuuli maayaan. Ciidanka halka ay isaga hor yimidna waa ciidan is yaqaana, saaxiib, oo hebel iyo hebel iyo hebel is wada dhahayo. Ciidanka halkan jooga ma arkinoo Jabad iyo Hood ciidamada ah waa is yaqaanin, Haram Cadna waa istaqaanaa, Jabad iyo Hoodna waa istaqaanaa. Dagaalkii ugu dambeeyey halkan ka dhacayay ee muxuu ahaa gurmadka booliska ay soo siinayaan Haram Cad, anugu waxaan la hadlayay, muxuu ahaa, ninkii la yidhaaho Farxan Qaroole. Aan dhahayay buuladii waa laga qaxay Abaydhaxan, waa laga qaxay Jasiiro, waa laga qaxay Alleere. Maxay ku dhacday ciidamada inay muxuu argagixiyaan shacabka meesha ku dhaqan, ayaan dhahayay macnihii. Asigana waa ugu garowsaday, Farxan Qaroole waa iga garowsaday. Wuxuu yidhi: "Saaxib, annaga wax dagaala ma gelayno, hoteelkaa Jasiiraan joogayn ciidamada dhigayaa, Hotel Jasiira ma dhaafayaan, muxuu ahay, wax dagaalana shaqo kuma lihin. Waxaan u imaanay Haramcad, waxay halkan u timid in ay muxuu ahay ay kala dhex gasho ciidamada halkan ku dagaalamayo, muxuu ahay, ay ka wada tirsan dowladda ay u timid, booliska iyo muxuu ahay ciidamadan militariga oo godoodka ayay halkan u imaadeen inay kala dhexdhexaadiyaan, ay muxuu ahay waan waan u kala qaadaan oo ciidanka la kala qaado, kii military ka yimid militarigiisa u noqdo, kii booliska soo baxsaday oo meeshan soo galayna muxuu ahay inuu u noqdo, kii Haramcad ka soo baxsaday naftigiisana inuu muxuu ahay u noqdo ayay ballanka u ahaa ani muxuu ahay Farxaan Qaroole. Waa waantii ayadoo lagu jiro oo muxuu ahaa arrintii hoos loo dhigayo ayaa muxuu ahaa isku dhac haddana meeshan ka dhacay shalay. Anigu goobteyda kama aanan tegin, dagaalna shaqo kuma balihiba. Waan waantii aan ku jiray oo muxuu ahaa aan kala dhexgelayay, maadaama oo dagaallo ay meeshan ka socdaan oo laysku ugaarsanayo, dad badanna ay muxuu ahay arrintaas ay gacansaar ay la leeyihiin. Hadda dowladda haddii la ridayo anu waxba igama gelin. Shaksi waxaan ahay aniga dalxiiska halkan kusoo dhaweeyo oo muxuu ahay soo oo Soomaaliyana caan ku ah, dalka dadka dhexdiisana caan ku ah. Cidda aan wax u dhimanay u dhimay ayaa wax iga sheegan kardha. Aniga qabka aniga aan wax u dhimay ayaan wax iga sheegan karo, laakiin social media wararka lala dhex marayo waxba igama gelin. Cunuga soo dhigayna asay aabadhahaysaa, saaxib. Waxaan u dirayaa dhammaan Facebooklayaasha caanka, dhalinyarada Facebooka caanka ku ah sidayda, wararka beenta ah oo la sheegayo jawaabteeda idinka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Salaan kadib, social mediaha waxaa la soo dhigay warar qaldan. Warkaas qaldan ninkii soo dhigay, wariyaha soo dhigay, cunuga cunka oo Yurub joogo soo qoray, Taliya Laandheere ayaa wuxuu dilay muxuu ahaay saraakiil Taliya Laandheere ayaa wuxuu dilay saraakiil muxuu ahaay oo ciidamada dowladda ka mid ah, Haramcad ayuu dilay, ayaa wuxuu soo dhigay, ayaa waxaa soo dhigay nin cunug xun oo Yurub joogo. Waxaan kuu sheegayaa horta, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Aniga shacabka waxay ugu barteen shaqadeydii, shaqadeydina waa aqaanaa macnihi. Shacabka waxay ugu barteen hal shaqo, shaqada ay ugu barteenna weli waa aan hayaa macnihi, kama aanan tegin. Waxaan joogaa dalxiiska aad igu taqaaneen, goobtii dalxiiska aad igu taqaaneen baa joogaa. Dee dhacdada halkan ka dhacdayna muxuu ahaaye wax la ogyahay wey. Sarkaal walba oo la weydiiyo su-aashaas waa uu ka jawaabi karaa dhacdada inta ka dhacday. Dee waxba yaa laaneero lagu marmarsiyoonin, waxba yaa jiira laysoo gelin. Ninka aniga daarag, ninkay rabo daarag ha igu yimaado. Facebook waxa la wareejinaya anigu waxba igama gelin, shaqana kuma lihi. Waana aragtaan hadda xitaa anugu mararka qaarkood qoray maba qaataba, hubka inta badan maba qaataba aniga. Xilli oo muxuu ahay qalalaase uu jiro oo aan kala ilaalinayo ciidamada halkan ay dowladda keentay, ama Haramcad ha noqdaan ama boolis ha noqdaan, iyo ciidanka hore Militariga gadoodka ahay oo halkan joogeen ay dowladda mushaarka ka goosatay, markay isku dhacaan unbaa aniga qoran lasoo baxa aan shacabka ku waardiyeyaa. Anugu qof cadaawad igala dhexaysana ma jirto, qof aan muxuu ahaa gaar u raasaayana ma jiraan. Dee warkan barbagaanka oo laga dhex wado Facebooka, ciddii soo dhigtay unbay aabba dhehaysaa. Ninka soo dhigay Facebooka Taliya Laandheere ayaa dad dilay, ninkaas ayay aabba dhehaysaa. Dilkana asigaa dilay, ninka Facebooka soo dhigay ayaana dilay. Muxuu ahaaye, ummadda Soomaaliyeed intay taqaano ama oo magac ahaan ay taqaano ama inta facekayga taqaano, waxaan idiin sheegayaa anugu gacan ku dhiiglana maahi, waxna ma dilo. Intaasaa ummad Soomaaliyeed halkaan igu imaanayeen aan ku badbaadinaya iyadoo dagaalla halkan ka jiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo halkan ka dhacay, weerarka ugu dambeeyey halkan ka dhacay ee booliska iyo ciidamada muxuu ahaay gadoodka halkan joogaan ay isku weerareen, muxuu ahaay, dagaalkaasne dee anugu shacabka aan badbaadiyey markhaati ah, gabdhihii halkaan aan ku badbaadiyey, wiilashii halkaan ila joogeen ayaa markhaati ka inaa anugu qafnana aana gumaadin, muxuu ahay, dagaalna aanan qaadin, qafna dagaal kuma qaado. Goobtan aniga aan ka taliyo ee Abaydhaxan, qafkii oo yidhaaho shalay baa dagaal ka dhacay, dad baana lagu laayay, wariyihii dhahay, wariyaha oo dhaho muxuu ahay Abaydhaxan baa shalay dagaal ka dhacay, caddayn baa laga rabaa iyo muxuu ahay meeshii aan ku laayay saraakiisha. Abaydhaxan baa anugu shalay joogay, ilaa haddana Abaydhaxan baan joogaa. Meeshii aan ku laayay, wariyow, wariyow, anu dadka meeshaan ku laayay adaan kaa rabaa niyow. Waxaa ka soo hadashay hadda muxuu ahaaye dibadda, dalka dibaddiisa ayaa ka soo hadashay oo waxaa Facebook soo sawirkaygaa soo qaadatay, Facebookaa soo dhigtay iyo muxuu ahay sarkaalka shalay halkan ku dhintay iyo sawirkayga isku soo dhejisay. Muxuu ahay, waxaa dhahay Taliya Laandheere ayaa dilay, muxuu ahay sarkaalkan ayaad ku soo qortay Facebooka. Adeer gacali, haddaad rabta aniga muxuu ahay oo inaa aan muxuu ahay dagaal aan galo ama barabagaan aad iga sheegto, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Alnamiim laa yadkhulu ljanna." Ninkii isku diraalaha jannada ma galo. Alnamiim laa yadkhulu ljanna, alnamiim laa yadkhulu ljanna. Adigana janna ma arkaysid, halkaanaanu kugu sugayaa. Stay here. Waad imaanaysaa Soomaaliya. Wararka aad iga soo qortay waxaan jawaabteeda aan ku siinayaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Aniga social media caan baan ka ahay, adigana caan baa ka tahay. Cunuga soo qoray adna caan baa ka tahay. Warar baana soo tabisaa oo been iyo barabagaan ay ciyaal kuu soo sheegaan baad soo tabisaa. Dee anugu wararkaasna waxba igama gelin, saaxiib gacali, gacan ku dhiiglana maahi. Dee muxuu ahay, Soomaalidana waxay dhahdaa sadar muuqda su'aalkan horanaan kugu sheegay. Waxaan aad soo qorqoranaysa maarkin oo Facebook soo qorqorayso, anigu waxba igama gelin, iska soo qorqoro. Anigu meesha aan ka telinayay baan joogaa Abaydhaxan, shacabna waa iila joogaan hadda oo dalxiisayaal ah. Waxaana shaqo ku leeyahay dalxiis. Muxuu ahay, adigana halkaanaad imaanaysaa dalxiis adoo ah oo Yurub ka yimid baa halkan kugu sugayaa, saaxib. Dilka aad ii saarinaysa ma arkin oo hadda dilka hadda aad ii saarinaysa waxaad ka jawaabaysaa markaad Soomaaliya cagaha soo dhigto. Markaad adiga cagaha soo dhigto Soomaaliya, dilka aad aniga hadda aad ii saarinayso markaad ayaa ka jawaabaysaa, saaxib. Hawshaadana iska wado. De waxaa rabta kusoo qorqoro adaad muxuu nin Yurub joogo waxba ii sheegi maayo, saaxib. Daahir Cali soo camalaa tahay, wuxuu raba iska soo sheegaya. Waxaa rabta iska soo sheeg. Sarkaalkii shalay halkan ku dhintayne dee Habar Gidir muxuu ahaa anigu walaalkayga dishay, muxuu ahaaye, ceelashay ku dileen, magtoodiina magtii walaalkayna ilaa iyo hadda ima aysan keenin Habar Gidir. Haddaad qolo ay lacag ku siisay ay ku tiri muxuu ahaay Taliya Laandheer ku nab, kiiskan dusha ka saar Taliya Laandheere. Adeer gacali, anugu saas waxay ugu fuuli maayaan. Ciidanka halka ay isaga hor yimidna waa ciidan is yaqaana, saaxiib, oo hebel iyo hebel iyo hebel is wada dhahayo. Ciidanka halkan jooga ma arkinoo Jabad iyo Howd ciidamada ah waa is yaqaanin, Haram Cadna waa istaqaanaa, Jabad iyo Howdna waa istaqaanaa. Dagaalkii ugu dambeeyey halkan ka dhacayay ee muxuu ahaa gurmadka booliska ay soo siinayeen Haram Cad, anugu waxaan la hadlayay muxuu ahaa ninkii la yidhaaho Farxan Qaroole, aan dhahayay buuladii waa laga qaxay Abaydhaxan, waa laga qaxay Jasiiro, waa laga qaxay Ceeldheere, maxay ku dhacday ciidamada inay muxuu argagixiyaan shacabka meesha ku dhaqan ayaan dhahayay macnihii.
Asigana waa ugu garowsaday, Farxaan Qaroole waa iga garowsaday. Wuxuu yidhi: "Saaxib, annaga wax dagaala ma gelayno, hotelka Jasiiraan joogayn ciidamada dhigayaa, Hotel Jasiira ma dhaafayaan, muxuu ahay, wax dagaalana shaqo kuma lihin. Waxaan u imaanay Haramcad, waxay halkan u timid in ay, muxuu ahay, ay kala dhex gasho ciidamada halkan ku dagaalamayo, muxuu ahay, ee ka wada tirsan dowladda. Ay u timid booliska iyo, muxuu ahay, ciidamadan militariga oo godoodka ayay halkan u imaadeen inay kala dhexdhexaadiyaan, ay, muxuu ahay, waan waan u kala qaadaan oo ciidanka la kala qaado, kii military ka yimid militarigiisa u noqdo, kii booliska soo baxsaday oo meeshan soo galayna, muxuu ahay, inuu u noqdo, kii Haramcad ka soo baxsaday naftigiisana inuu, muxuu ahay, u noqdo ayay ballanka u ahaa ani, muxuu ahay, Farxaan Qaroole. Waa waantii ayadoo lagu jiro oo, muxuu ahaa, arrintii hoos loo dhigayo ayaa, muxuu ahaa, isku dhac haddana meeshaan ka dhacay shalay. Anigu goobteyda kama aanan tegin, dagaalna shaqo kuma balihiba. Waan waantii aan ku jiray oo, muxuu ahaa, aan kala dhexgelayay, maadaama oo dagaallo ay meeshaan ka socdaan oo laysku ugaarsanayo, dad badanna ay, muxuu ahay, arrintaas ay gacansaar ay la leeyihiin. Hadda dowladda haddii la ridayo, anu waxba igama gelin. Shaksi waxaan ahay aniga dalxiiska halkan kusoo dhaweeyo oo, muxuu ahay, soo oo Soomaaliyana caan ku ah, dalka dadka dhexdiisana caan ku ah. Cidda aan wax u dhimanay u dhimay ayaa wax iga sheegan kardha. Aniga qofka aniga aan wax u dhimay ayaan wax iga sheegan karo, laakiin social media wararka lala dhex marayo waxba igama gelin. Cunuga soo dhigayna asay aabadhahaysaa, saaxib. Waxaan u dirayaa dhammaan Facebooklayaasha caanka, dhalinyarada Facebooka caanka ku ah sidida wararka beenta ah oo la sheegayo, jawaabteeda idinka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, dalka iyo dibaddaba. Salaan kadib, social mediaha waxaa la soo dhigay warar qaldan. Warkaas qaldan ninkii soo dhigay, wariyaha soo dhigay, cunuga xunka oo Yurub joogo soo qoray, Taliyalandheere ayaa wuxuu dilay, muxuu ahaay, saraakiil Taliyalandheere ayaa wuxuu dilay saraakiil, muxuu ahaay, oo ciidamada dowladda ka mid ah, Haramcad ayuu dilay, ayaa wuxuu soo dhigay, ayaa waxaa soo dhigay nin cunug xun oo Yurub joogo. Waxaan kuu sheegayaa horta, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aalka dhan. Aniga shacabka waxay ugu barteen shaqadeydii, shaqadeydina waa aqaanaa macnihi. Shacabka waxay ugu barteen hal shaqo, shaqada ay ugu barteenna weli waa aan hayaa macnihi, kama aanan tegin. Waxaan joogaa dalxiiska aad igu taqaaneen, goobtii dalxiiska aad igu taqaaneen baa joogaa. Dee dhacdada halkan ka dhacdayna, muxuu ahaaye, wax la ogyahay wey. Sarkaal walba oo la weydiiyo su-aashaas waa uu ka jawaabi karaa dhacdada inta ka dhacday. Dee waxba yaa laaneero lagu marmarsiyoonin, waxba yaa jiira laysoo gelin. Ninka aniga daarag, ninkay rabo daarag ha igu yimaado. Facebook waxa la wareejinaya anigu waxba igama gelin, shaqana kuma lihi. Waana aragtaan hadda.